Sool dhexdooda waxaan leeyahay, horta maanta qolyaheenna reer Sool ee jooga Somaliland, Hargeysa, waxaynu nahay jaaliyad. Halkan waxaan ka sagootiyayaa Cabdi Xirsi Jaamac Dhooble oo aan adeer u ahay. Maalintii wasaaradda uu la wareegayeyna aan Ilaahay khayr uga rajaynayey, iminkana Ilaahay agtiisa khayr uga rajaynayo oo aan u rajaynayo. Wasaaradda ciyaaruhu waa hot issue.
Awowgay baan ku shubayaa.
Wasaaradda ciyaaruhu waxa weeye, wasaaradda ciyaaruhu waa hot issue oo aan dhib yarayn. Marka waxaan iminkana Ilaahay uga rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo 10 jeer. Halkan waxaa fadhiya wasiiro uu ka mid yahay wasiirkii maalgashiga, wasiir ku-xigeenkii waxbarashada, wasiirkii beeraha, saraakiil ciidan iyo dad fara badan oo kala duwan oo ah haddee baydinkeeda leeyahay mas-uuliyiin dowladda ah. Dhammaantood waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Ilaahay khayr baan Cabdi Xirsi Jaamac Dhooble uga rajaynayaa oo aan adeer u ahay. Cabdirisaaq Muuse Faarax, Cabdirisaaq Muuse Faarax oo wasaaradda loo magacaabayna waxaan Ilaahay agtiisa uga rajaynayaa khayr. Wasaaradda ciyaaruhu waa hal suga aan sheegay. Cabdirisaaq oo wasaaradda yimi, haddaad maqashaan nin odaygii waa kee, waxaan ahay odaygiisii. Dadku waa isqalidaaraan, waa dhib badan yihiin. Ninkii aad istiraahdo meel buu ka xagtayow, anaa oday u ah. Dadkuna waa war iyo wacaad badan yahay. Ilaahayna waa ugu mahadnaqayaa inuu haddii cid la wareegayso wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, Cabdirisaaq Muuse Faarax uu la wareegay. Ilaahay waa ugu mahadnaqayaa iyadana. Dhammaan shaqaalaha wasaaraddana waa u mahadnaqayaa. Waxaan intaa ku darayaa arrin yar oo kale oo halkan aan u sheegayo qoladayada reer Sool dhexdooda. Waxaan leeyahay, horta maanta qolyaheenna reer Sool ee jooga Somaliland, Hargeysa, waxaynu nahay jaaliyad. Waxaan uga jeedaa halkan jaaliyad is haysata oo haddii baydankeeda leeyahay iyagu isdhibaataynaya oo marba nin la odhanayo waa jamaahiir, waa dhibaataan weyn. Waxaa quman oo sharaftu ku jirtaa haddaynu dalka shaqadiisa iyo hawshiisa wax ka qaadanayno inaynu wax ka qabanno oo la shaqayno ummadda Somaliland. Ma habboona in aynu halkan isku dhibaatayno oo maalinba nin isle inta jamaahiir lagu sheegay aad arkayso isagoo Jigjiga sii maray. Waa dhibaato adduun weyn. Marka waxaan odhan lahaa, war meesha waa tii barqalayna xaraashae, yaynaan wax isu sheegan. Kulligeen waxaynu nahay jamaahiir, waxaynu nahay kulligeen, waxaynu nahay jaaliyade. Jaaliyad banu waxaan uga jeedaa, haddii jaaliyaddaa cid guddoomiye u tahay Waxaa guddoomiye noo ah wasiirada Somaliland ee fadhiya ee degaankaa u dhashay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wasaaradda in Cabdirasaaq uu ku asturo. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha, waxaan u mahadnaqayaa ummadda oo dhan, waxaan u mahadnaqayaa dadka fadhiyo oo dhan, waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha guud hay-adda duulista hawada Cumar Sayid oo isna dhowaanta soo fadhiistay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.